Waxaa xoogeysanaya macluumaadyada beeninaya qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump sheegay inuu ku wajahay wadaxaajood uu sheegay inuu u socdo isaga iyo hogaanka sare ee Iiraan, xilli Tehraan si isdabajooga u beeninayso xogtan qusaysa jiritaanka wadahadalkan oo ka dhigan inuu maanta 4 maalmood jirsaday, sida madaxweynaha Maraykanku sheegay. Marka laga yimaado beeninta Iiraan, Trump hadaladiisa laf ahaantooda ayaa iskhilaafaya, waxaana uu markuu doodayaa inuu la hadlayo madaxda Iiraan ee haatan, halka uu mararka qaarna xusay inay la xaajoonayaan cid uu ku qeexay hogaanka sida rasmiga ah Iiraan haatan ugu arrimiya, oo uu xitaa sheegay inay hadiyado qaali ah u hibeeyeen. Iyadoo Trump sii wado sheegashada ah inuu wadahadallo kula jiro Iiraan, haddana waxaa halkiisa kasii socda dagaalka Israel iyo Maraykanka ee ka dhanka ah waddankan, oo weli duqeymuhu ka socdaan gudaha Tehraan iyo xitaa xarumaha tamarta ee Trump sheegay inuu hakiyey weerarada ka dhanka ah muddo 5 maalmood ah. Si taas la mid ah, cutubka 82aad ee ciidanka hawada diyaaradaha uga degee Maraykanka, afkeena lagu yidhaahdo kuwa dallaayadaha ku booda, ayaa la qorsheynayaa in loo diro Bariga Dhexe si ay qeyb uga noqdaan, baa la yidhi, howlgallo qorsheyntoodu socoto, balse aan caynkoodu weli warbaahinta u caddayn. In ka badan 50,000 oo askari ayay kor u dhaaftay tirada askarta Maraykanka ee haatan ku sugan Bariga Dhexe, sida macluumaadyadu sheegayaan. In tiradooda lasii kordhiyana waa ay fafaale cad oo tusaya inuusan dhoweyn dhammaadka dagaalka ka dhanka waddankan. Khubradu qayb waxa ay dooda Trump ee ah in wadaxaajoodyo socdaan ku fasireen marin habaabin lagu maagan yahay duulaamo hor leh ka dhana Iiraan oo la doonayo in indhaha warbaahinta looga mashquuliyo sheegashada ah in wadaxaajoodyo socdaan, si la mid ah wadahadaladii nukliyarka ee labadii xilli ee ugu dambeeyey, iyagoo socda qorshaha weerarka Iiraanna doc kale ka aloosna ah. Haddii aynu dhugano 15-ka qodob ee Trump sheegay inay Iiraan miiska u saareen, isla goortaana yihiin kuwa laga munaashaqoonayo, oo ay ugu mudan yihiin in Iiraan heshiis rasmi ah ka gasho ka takhalusida xarumaha nukliyeerka, hoos loo dhigo xawaaraha bacriminta tamarta nukliyeerka, ogolaansho buuxana la siiyo hay-adda la socodka nukliyeerka adduunka oo hubin doonta in nukliyeerka Iiraan yahay mid nabdoon, in Iiraan joojiso kaalmaynta kooxaha hubaysan ee gobolka ka dhisan, iyo in Tehraan heshiis dhammaysa ka gasho inaan dib loo xirin gacanka Hormuus. Qodobadan oo Iiraan waxba kama jiraan iyo been abuur ay buunbuuninayaan Trump iyo warbaahinta Maraykanku ku tilmaantay ayaa docda kale waxaa soo baxaya xogo tibaaxaya inaysan qodobadan badankood ahayn kuwo cusub, horey loo qoray oo Aqalka Cad diyaariyey bishii May ee sanadkii hore, ka hor dagaalkii 12-ka maalmood ee nidaamka Israel Iiraan ku qaaday. Diblomaasiyiin ay xigatay shabakad wareedda The Guardian ayaa xaqiijisay inay qodobadu badankood sanad jir yihiin, aysan ahayn kuwo xitaa la jaan qaadaya marxaladan Iiraan iyo dhinacyadu sida adag isu faro saareen, xaaladdu nabadda ka fog tahay ee dagaalka isu xoog sheegadka ah haatan maalintii 26aad la isku hor fadhiyo. Laba midkood ayaa khubaradu ku tilmaantay in Aqalka Cad uga gol leeyahay qodobadan badankood wakhtigooda laga soo gudbay ee uu haatan doonayo inuu miiska ku celiyo. Kow, inuusan jirin wax runka ah heshiiska gebi ahaantiisaba oo aysan Aqalka Cad ka go'nayn ballaxaajoodka Tehraan, iyo labo, in Trump culayska uu dagaalka ka wajahayo awgiisu xitaa kari waayey gole keenidda heshiis cusub, islamarkaana uu doonayo mid ahaan kuwii horay Israa'iil hergelintooda u fashilisay inuu mar labaad miiska la tago, Iiraanna qanaaco kaga raadiyo. Mid ay tahayba, dagaalku weli waa sii socdaa, ifafaalaha joojintiisu ma muuqato. Iiraan waxa ay wadaa weerarada Khaliijka, halka Israa'iil iyo Maraykankuna sii wadaan duqaymahoodii iyo isdiyaarin hor leh, sida xoguhu warinayaan.